Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa layer 3 switch. Switchku sidiisaba wuxuu leeyahay layer 2 switch iyo layer 3 switch. Layer 2 switchku waxa weeyaan IP address lama siin karo interfaceyadiisa, router oo kalena uma dhaqmi karo. Xagga layer 3 switchku shaqadii routerka ku qabanayay uu ku qaban karo, shaqadii switchku ku qabanayna uu ku qabanayo. By defaultna waxa weeyaan waa layer 2, laakiin adiga layer 3 ka dhiganaya. Slide-kan oo kale hore ayaa usoo aragtay oo inagoo afar switch, afar computer ay VLAN 1 ku wada jiraan, isku hal subnet ay ku wada jiraan, 10.1.1/24 ayuu yahay, 10.1.1.0/24 subnetkaas. Laakiin waxaan sameynay VLAN 24, host 2 iyo 4 ayaan VLAN 24 gelinay. Marka keliya haddii host 4 wuxuu la hadli karaa un host 2, host 1 wuxuu la hadli karaa 3, laakiin host 4 lama hadli karo kuwa kale. Haddaba kaba soo qaadoo kale host 4 ayaa doonaya inuu host 1 la hadlo. Markaasoo kale waa maxay shaqadan qabanaa? Haddaba markaasoo kale layer waxaan u baahanay router ayaan u baahanay. Inagoo kaba soo qaadoo kale waxaan gelinay 10.12.1.0/24 subnetka waxaan gelinay, address networka waxaan gelinay VLAN 12, VLAN 34na waxaan gelinay 10.34.1.0/24, oo laba subnet oo kala duwan weeyaan, laba network oo kala duwan weeyaan, laba VLAN oo kala duwanna way ku jiraan. Hadday macal isku wada network ahaan lahaayeen islama hadli karaan, waayo kala VLAN bay ku jiraan. Marka waxaan sameynaa inay labada VLAN ee kala duwan ay isla soo hadlaan. Marka sidii iskula hadli karaan casharkan ayaan ku eegaynaa. Marka koowaad sideeda waxaan sameynaynaa switchku sidiisaba wuxuu leeyahay in iminka VLAN markaan ka abuurno VLAN 12 oo kale, interfacekiisa waan geli karnaa. VLAN 12-ka IP address baan siin karnaa, waan baktin karnaa, waan shidi karnaa. Waxa weeyaan virtual interface. Sidoo kale VLAN 34 markaan abuurno, VLAN 34 markaan hostiyadaa gelinaan abuurno, waxaan dhex geli karnaa interfaceka VLAN 34 oo IP address baan siin karnaa, waan shidi karnaa, waan baktin karnaa. Haddaan idin iminka switchkii baan dhex galay, show run baan ku qoray, waxaad arkaysaa by default inuu noo soo taxayo interfaceyadiisa oo dhan. Sidoo kale wuxuu leeyahay interface VLAN 1. Iminka VLAN kale haddaan ka abuurno, VLAN 32, VLAN 12, halkan buu kasoo muuqanaya. By default waa shutdown, no shutdown baan odhan doonaa, IP addressna waan siin doonaa. Haddaba waxa kaloo muhiima inaan hubino trunking. Switchka iyo routerka waan isku xidhi doonaa. Shaqada ugu weyn aan doonaynaa inaan qabanaano waxa weeye in labadan VLAN isla hadlaan. Haddaba switch to switch by default waxaan ognay in aanu trunking ka jirin oo mid kastaba uu yahay dynamic auto uu yahay. Marka dhinac kale haddii laga dhigo dynamic desirable, ayuu kana dynamic auto, kadibna negotiation baa dhacaya. Marka wixii laysku waafaqay, hadduu ISL la wada isticmaalayo iyo haddii .1Q la isticmaalayo. Kaba soo qaadoo kale kan waa switch kale, switchkii kale ayaan ku qornayba .1Q dynamic desirable, welibana .1Q baan sii dooranay. By default kana .1Q buu noqonaya. Hadduu dhankan kale idhaahdo .1Q isticmaali mayno, by default ISL baa la iska isticmaalaya. Marka routerku ka duwan yahay trunkingka, odhan mayno dynamic desirable iyo dynamic auto kale. Routerku waa router. Marka waxaan ku qoraynaa on baan ka dhigaynaa, waxaan odhanaa switchport mode trunk baan odhanaa. Ma odhanno switchport mode dynamic desirable ama dynamic auto kale odhan mayno. Waxaan odhanaa switchport mode trunk ayaan odhanaa. Encapsulationkana mar kastaba trunk haddaa ka dhigtid .1Q buu noqonaya. ISL kama shaqeeyo routerka. Routerska qaar ka shaqeeya ISL wuu jiraan, laakiin routerskan dambe ISL waa laga gudbay. Waxaa kaloo muhiima intaa kaga tegi mayno, waxaa kaloo muhiima interfacekiisaas IP address la siin maayo, sub interfaces baa laga sameynayaa. Laga yaabaa inay xogtaas oo dhan iminka kugu cusubtay, aad la yaabantay, laakiin iminka markaan practice gareyno, adiguna aad ku celcelisid, easy ayay noqonaysaa. Interface default, kuwan default gatewaygaan siinaa interface sub interfaceyadaas. Default gatewayga waa inaa hubisaa, interface virtual interfaceska VLANska waa inaa hubisaa inay up yihiin, waa inaad trunkingka hubisaa, waa inaad sub interfaceska hubisaa.